Maanta farxad weyn bay dhammaanteed inoo tahay, qaranka Somalilandna u tahay, gobolka Sanaagna u tahay, degmada Ceergaabana u tahay, deegaankan Kaadumadna u tahay, in laga dahfurayo oo laga bilaabayo mashruucan ballaaran ee weyn ee ceelkan Ceelasha Dhaadheera oo riigiisa halkan taagan yahay. Baahi ballaaran buu deegaankan u qabay arrimaha biyaha. Taariikhda intii Somaliland jirtayna waa markii u horreysay ee deegaankan uu ceelkan ama horumar la midi uu yimaado. Kagama maqnayn xukuumaddu ama xumaan ama ilow, laakiinse waxa aynu hayno oo gobollada iyo degmooyinka dalka la gaadhsiinayo ayay qoloba maalin soo gaadhaysaa. Anoo ka mida dadka deegaankan, waanu ku faraxsannahay, waanuna ka mahadnaqaynaa inuu ceelkani maantana soo gaadho, oonkii iyo haraadkiina hayana naga bii doono. Horumarka kale, waxbarashada iyo caafimaadka ka maqanna, waxaanu Ilaahay ka rajaynaa inay fududaadaan. Xukuumaddana waxaanu dadaalkeeda ula tegi doonaa inay naga ajiibto, in naloo ogolaado oo naloo soo daayo. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay caan ku tahay dhagax meel la dhigo oo markiiba la bilaabayo. Dhagax dhigga iyo mashruuca dhismihiisa ama bilowgiisu way wada socdaan. Ma dhigto dhagax beena ama dhagax bilaash oo kama tagto. Tan baana makhraati kaa, mashaariicda kale dalka ka socdaana waa ka makhraati, waana siyaasadda hufan ee horumarsan ee madaxweynuhu qaranka ku hogaaminayo. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiiradii, wasiirkii hore wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimihii guud ee hore Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo mashruucan bilowgiisii iyagu wasaaradda maamulayey. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynaya, aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha maanta, mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo agaasimaha waaxda farsamadaana, kusimaha agaasimaha guud oo fulintii mashruucan yeeshay oo xilligiisii ku fuliyey. Shirkadda dhisaysana waxaan ku dardaarayaa in waxaa qaranka ay u qabanayso sidii loogu talagalay say ballanqaada u qabato. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo saaka iyo taliyaha qaybtoo ka soo kallahay Ceelafweyn oo ay arrimo nabadeed u joogeen, si ay haddana u dhiirigeliyaan oo u xaqiijiyaan horumarka halkan laga qabanayo iyo ceelashii kale lasoo dhagax dhigayba. Masaafadaa dheer ilaa saaka u soconayey. Muddadii guddoomiyuhu gobolka joogayna horumar fara badan baa ka tisqaaday, nabaduna aad iyo aad bay u noqotay mid la hubo, laysku hadlayn karo. Taliyaha qaybtana waan ku hambalyaynayaa ammaanka sida uu isaguna u adkeynayo. Madaxda wasaaradda waan soo dhoweynayaa. Waxaanaan leeyahay siyaasaddii madaxweynaha idinkoo fulinaya, ceelkii halkan laga qodayey waa maanta goobjoog u tihiin. Insha Allah dhammaadkiisana isagoo biyuu burqanayaan Ilaahay isugu keen keeno. Dadka deegaankuna waxay ballan qaadeen inay yeeshanayaan, wasaaradduna inuu ku dul joogtayso, ku ilaaliso oo ceelkaasi dhammaystirmo ayaan ka codsanaynaa.